Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna, kusoo dhowaada barnaamijkeena Latest oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka maanta waxaan diiradda ku saari doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad naga cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee barnaamijka. Waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keentay Zag Smartphones. Aanu ku bilownay. Dabcan naadiga kubadda cagta Girona waxay iyadu u dagaalamaysaa sida naadi iyadu sanad kasta dagaalamaysay, sida kelmadu macno u leedahay. Kulan kasta waxaad arkaysaa iyagu inay bixinayaan juhdi khaali iyo waxa ugu sarreeya naftooda. Markaa waxaad arkaysaa kulan kasta inay u ciyaarayaan koox sanad kasta tartami jirtay. Yacni dadka intooda badanba lama filaan bay balata, dhammaantiin bayna la filaan markaa lama nala tahay, waayo waxay sameynaysa wax waaliya. Naadiga kubadda cagta Real Madrid bay ku hor guuldaroodeen. Guuldaradaasi kadib su-aalo badan baa laga keenay, bal sidee usoo noqon karto? Laakiin shabakadda AS waxay ku ammaaneysaa shan guula oo xiriira inay iyagu gaaraan, weliba Vallecano garoonkeeda ay ku garaacaan. Waxaa leeyahay marka, maxaa diidaya haddii Leicester City iyagu ay qaadeen, isla markaan 2015-kii wacdare ay sameeyeen, oo Porto 2004-tii Champions League ay qaaday, oo kooxo kale oo la filaynin iyagu markaa meel dheer ay gaareen ay qaadeen? Yacni waqtiyadii hore suuragal bay ahayd duruufo inay isku kaatotoosiyeen waxyaaba badan, laakiin sidoo kale in iyagu Real Madrid oo intaasoo xidiga haysta, duruufta wanaagsan ku jirta, sidoo kale Barcelona oo markaa iyaduna xaalkeed aad aan u darnayn, haddana sidaas ay u dagaalamaan. Yani kulanka derby Catalonia aad buu u xiisa badan yahay waqtiga uu iyadoo Catalonian waaye, waa Girona iyo Barcelona, kulankoodu waa kulan isha lagu hayn doono runtii. Marka qiso qurux badan oo cajiib ah ayaan dhihi karaynaa marka la eego kooxda kubadda cagta Girona, waana suurtagal inkasta horyaal November iyo bilow dhow aan lagu qiimeyneyn, laakiin ilaa iyo Mars horta sidee bay ku tegi doonaan mustawahooda markii ay kufeen? Hadda falcelin fiican bay sameeyeen. Kulamada soo aadan sidee bay noqon doonaan? Iyaduna waan arki doonaa. Naadiga kubadda cagta Real Madrid xalay toole bandhig wanaagsan bay la timi, ciyaar qurux badan baad aragteen, ciyaar cajiiba. Kooxda waxay ahayd mid marka mid kamid a kulamadii ugu quruxda badnaa soo bandhigtay, ciyaar fursado badan ay abuureen kooxdu, goolal qurux badan kooxdu ay dhalisay, uu ka mid ahaa Carvajal, Rodrigo iyo wacdaradii markaa isagu uu sameeyey xalay. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ahaa Madrid marka ay dabcan tan iyo ka tegitaankii Benzema, maalinta Carvajal uu isagu fiican yahay, Rodrigo garabkaas waa shaqeynaya. Maalinta Rodrigo iyo labaduba ay wada fiicneenna, mushkilad baa ka jirta garabka midigta, sababtoo mar walba haddii aad haysatid laacib dambeed midiga oo ciyaarta kuu furi kara, socon kara, aan meesha kuu taagnaanayn loox camal soconaya, waxa waaye garabkaas dhan waa shaqeynaya. Marka sababto marka kubadda haystid, xidigu boos buu qaadanaya, position buu qaadanaya, option baad helaysaa marka kubadda aad ku basta ama aad ugu gambisay xidigii, waayo wuxuu ka fekerayaa mar kaa dambeeya makaaba aadaama macnigu waa labalabeynaya qof kasta marka difaaca. Laakiin waqtiyadii ugu dambeeyey mustawa liita buu soo bandhigay Carvajal, laakiin hadda waa la ammaanaya. Waxaa leeyahay mustawihiisu Rodrigo door weyn buu ka caawinaya weerar ahaan marka la eego. Mashaakilka difaaci waa jirtaa Madrid, sidoo kale way jirtaa fursado badan oo xidigu ay helayaan iyagu inay Martial oo kale u dhaliyaan rabaan, laakiin ma xumayn ciyaartan. Madrid waxay ahayd mid ka mid a ciyaaraheedii ugu quruxda badnaa iyagu soo bandhigeen habeenkii xalaytole. Ciyaar cajiib oo dramatical unbelievable bay ahayd, sida kelmaddu macna u leedahay, lagamana shaakin doono. Meeshu waxaa le malakiya isku baryahan waa tartiib tartiib bay usii xaluulinayaan, waa sii socdaanba sida loo lahaa, intee loo socdaa, intee loo socdaa, tartiib bay marka halka ugu sarreeya iyagu u socdaan, laakiin Girona ayaa joogta markaasi. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid markaanu kasoo tagno, Liverpool baan aadi doonaa. Liverpool waxay raadineysaa markaasi mas-uuliyiintoodu laacib hadda qad dhexe ah, center half ah, unbelievable, Lucas Pedro la yidhaahdo ama Beraldo. Lucas waa laacib qiimihiisa 20 milyan lagu sheego, Sao Paulo ka tirsan, 19 jira. Horta isagu waqtiyadii ugu dambeeyey wuxuu raadinayay tallaab Yurub uu isagu kusoo aado, aad baana loo push gareynayay oo wakiiladiisu ay uga shaqeynayeen tallaabada inay dhacdo, laakiin mushkiladda waxay ahayd naadigu waxoogaa ku dheganayd, qiimahana sare u qaaday. Liverpool marka hadda waxay rabto inay la xaajooto, waana warar saacadihii ugu dambeeyey baa la qoray. Liverpool baryahan laacibiin badan baa la xiriirinaya oo qad ka dhexe ah. Yacni laacibku kooxda inay qaadato waajib maaha, laakiin inay tagto, la hadasho, ay fiiriso, miiska hadalka ay wada fadhiistaan.
Waxyaaba badan ay ka wada hadlaan, negotiationkaas uu jiro. Marka mar walba sheekooyinka sidaasi way taagnaanayaan. Markaas haddii aanu aadnan adiga kubadda cagta Manchester United, Ten Hagadu waxaa leeyahay odagu seefta way saaran tahay, seefta way saaran tahay. Waxaan ula jeedaa odagu macnaha waqtiyadii ugu dambeeyey dhaliilo badan baa loo jeedinayay, mashaakilo badan buu la dhibaatoonayay, yacni aad baa marka culaysku ugu sii kordhayay, dhan walba baana culayska uu ka jiray. Marka la eego xidigaha, waxay isku dhaceen xidigahooda intii ugu muhiimsanayd. Xidigo badan buu ceyriyo, darkiisana uu ka mid yahay Sancho iyo banaanka mushkiladaha qolka labiska banaankiisa, Greenwood wixii ka dhacay, Antony, yacni kooxdu duruufo kala duwan baa isu dhiidhiibaya. Markaas deganaasho ma helin. Sidoo kale qaladaad badan waa galay oo 2 sano buu saas ku helayaa, waana dhaliilaya laacibiinta qaar, waana falsafadeeda Ajax waxaan ugu ciyaari karin buu yidhi. Ajax xidiga baan haysta anigu, waana sax, halkan kuma qanacsana xidigo haystaas bay ka dhignaanaysaa. Nadiga kubadda cagta United marka duruuf aan wanaagsanayn bay ku jirtaa, laakiin arrinta murugada leh waxay tahay Marcus Rashford. Waxaa leeyahay naadigu haddii uu isagu wanaagsan yahay, nadigu way wanaagsanaanaysaa. Rashford ma xun yahay, nadigu way dhibaatoonaysaa. Ten Hag hadda waxaa u furan option ah in si deg deg ah, si deg dega mustawihiisa uu soo celiyo, inkastoo mustawa soo celinta kasokooba dee buuqiisa iyo ninkan bixitaankiisa iyo de wax badan laga baqayaba marka inay dhacaan, sababtoo ah Sir Jim Ratcliffe marka uu isagu dhammaystiro 25% iibsigeedu, haykalka markaa waa la tuuri doonaa. Haykalkaas la tuurayana waxay noqon doontaa in lagu qiimeeyo waxa ay noqon doonaan waqtiyada soo aadan, waayo hadda almost shaki weyn baa jira inay sii fadhin karaan, inay sii fadhin doonin kuwa hadda markaa jooga. Markaasi waa si markaa Ten Hag iyo tiimkiis waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta markaa Barcelona, warbixin dheer oo La Vanguardia lagu daabacay waxay ka hadlaysaa sida markaa dib u gurasho u sameeyeen ama dib u dhaca ugu yimid mustawihii Joao Felix iyo Cancelo. Waxaa la yidhi marka aan markuu imanayay waxaan yidhi horta ninkan waa go'aamiye, fursad waa abuuraya, waa cajiib, laakiin joogtayn ma laha. Inta xasuusata dib u xasuusta, haddaa xasuusta hoos ku soo qor commentiga. Waxaan yidhi sidee bay ku dhici kartaa ninkan inuu joogteeyo? Way joogtayntiisu waa waxa ugu weyn ee la dhaliili. La Vanguardia waxay leedahay marka mushkiladihii Felix ula dhibaatoonayay hiyo hiyo way soo noqonayaan. Sidoo kale Cancelo sidii la rabay maaha. Haddaba mustawihiisi miyuu soo ceshan karaa marka Cancelo iyo Felix labadooda miyay soo ceshan karaan? Horta mid ogosoonow, Frenkie de Jong soo noqoshadiisa iyo Pedri soo noqoshadiisa labaduba waa la qiimeyn doonaa. Labaduba waqtiyada soo aadan kooxdu waxay lahaan doontaa feker iyo ciyaar ka duwan ciyaartii ay soo bandhigayeen iyo shax ka duwan shaxdii iyo markaasi ay u ciyaarayeen. Markaas Romeo booskiisa anigu hadda waxay noqon doontaa Gavi Dion la isla ciyaarsiiyo booska Romeo, Gavi loo dhiibo, Dion markaasi laga ciyaarsiiyo qadka dhexe, Gavi, Dion iyo Pedri iyo Gundogan, ama Gavi, Dion, Pedri, ama Gavi, Pedri, ama Dion, Pedri iyo Gundogan. Marka midkood bay noqonaysaa markaasi. Marka odagii ahaa Xavi waxaa la rabaa inuu helo shax fiican oo markaasi xidigo wada ciyaari karaan, mustawa wanaagsan ay soo bandhigi karaan. Labada xidigna degdeg waa in ay mustawa usoo ceshtaan bay leedahay shabakadda La Vanguardia ee laga leeyahay gobolkaasi Catalonia, sababtoo ah waa kuwa ugu muhiimsan haddii Barcelona ay rabto koob ama Champions League ama koob in meel dheer ay ka gaaraan. Maxaa yeelay mustawahoodu aan fiicnaan, kooxda ma fiicnaanayso, saan baa lagu jiraya si ka xun. Markaas